Badiba maayirada dalka oo maalinimadii shalay soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta booqasho ku mareen goobo qadiimiyo ku yaal magaalada Boorama, waxaana goobahaasi ka mid ahay Jaamacadda Camuud ee magaalada New Boorama, iyagoona soo indhaindheeyey dhammaanba qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Camuud. Sidoo kalena waxay socdaalla kala duwan ku soo mareen goobo kale oo qadiimiya, kuwaasi oo u gaara magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Martida intaa leeg ee ka socota dhammaan degmooyinkii Somaliland inayna Boorama aayar ka noqon oo aanu geyno meelaha ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay Jaamacadda Camuud, oo ah meelaha aad loogu naaloodo qaranka Somaliland, gaabkii waxbarasho ay geli lahayd meelihii ka kabtay, maadaama ay dadkii wax ku soo bartay wakhtigii hore aynu Soomaaliya ka mid ahaan jirnay hadda sii gaboobeenba.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku soo dhowaynayaa degmadii Boorama. Waa laga yaabaa meeyaro badan inay maanta ku cusub tahay halkani. Waxaynu nidhi markaa iyagoona arag yaanay ka noqon, waa inay dee wax laga sheekeeya waa inuu jiro iyaga laftigooga ay calaamad u qaataan.
Waa intii hawsha haysa meeyarada adduunku, waa meelaha ugu waaweyn, xilalka ugu waaweyn ayaad haysaan. Marka runtii inaad fikrad ka qaadataan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Had iminka dhex joogtiin ardaydiinnii gobollada had ka timaadeen, meel walba ha ahaatee ardaydiinnii ayaa halkan ku jirta. Ardaydii reer Boorama waa u qaadanine, meel walba waxa joogto ka yimaadeen, hadday Burco tahay, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Buuhoodle tahay, hadday
To assist them in providing services to the Somaliland districts, so that in turn the Somaliland districts can provide services to the citizens.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan nimaadno oonu jaamacaddii Camuud nimaadno. Boorama marka la xasuusanaya waxaa lagu xasuustaa nabad iyo aqoon. Aqoontii waa jaamacadda, nabadduna waa halkii nabadda Somaliland salka.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaa na soo casuumay, u mahadnaqaynaa meeyarka degmada Boorame iyo mas-uuliyiinta kale la socda inaannu marti u ahayn degmada Boorame oo runtii ah meelaha martigelinta ku fiican.